Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan comment ka bixiyo maanta qisaastii lagu sameeyey labadii nin ee gabadha kufsaday. Waxay ahaayeen saddex. Midka kale waxaa loo reebay, kolley wuu diiday inuu qirto inuu dilay. Wixii run ka ah iyo wixii been ka ahba Ilaah baa naga og. Maxaan ku irahdaa, laakiin labada kale way qirteen. Waxaa laga helay DNA-goodii gabadha. Waxa weeye marka maanta qisaasta la sameeyey waxa weeye waa runtii xaq weeye, diiniyan weeye. Maxaan ku irahdaa, waa maxaan ku irahdaa, xaq gabdhaha Soomaaliyeed aanan weligood la siin baa Puntland siisay. Waxaan dhihi karaa Puntland waxaa ka jira waxa weeye xaqsoor runtii ayaa ka jira. Waxa weeyana waana kutubka Ilaahay ayay isku xukumaan. Waxaa lagu xukumay kutubka Ilaahay sida diintu qabto. Waxaan dhihi karaa Puntland waxaa ka jira cadaalad, sababtoo ah cadaalad weligeed looma cadaalad falin hablaha Soomaaliyeed. Waa first one Puntland inay maanta u cadaalad fashay gabdhaha Soomaaliyeed. Waxa weeye hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed waxa weeye maanta waxay ogaadeen inay qiimo leeyihiin. Weligeed taariikhda ma ay dhicin nin gabar kufsaday oo loo dilay. Taariikhda Soomaalida ma ay dhicin. Waa first time, waa markii ugu horreysay ee cadaaladaasu ka dhacdo Puntland. Waxaan dhihi karaa Puntland cadaalad baa taalla, laysma gaasiro, laysmana xasdee. Ma garateen? Waxa weeye waxa aan aadna ugu faraxsanahay Caaisho aabaheed Ilyaas, adeer Ilyaas. Waxa weeye nin gabadhiisa jecel buu ahaa. Ma waxa weye aada buu u jeclaa. Waxaa kuu caddaynaysa inuu aada u jeclaa gabadhiisa, qiimayla lahayd. Wuu mintiday, wuu ka hari diiday dacwadeeda, wuu diiday inuu qaato mag. Wuxuu yidhi gabadhayda ciddii sidaa u gashay waa in waajibka diintu qabto la ii mariya. Waana loo mariyey. Maanta today way dhacday. Marka waxaan dhihi karaa waa aabbo fiican, gabadhuna qiimo la leedahay. Aabbayaasha Soomaaliyeed gabdhahooda qiimaha la yeeshaan. Anigu waxaan hayaa taariikh dhacday, gabar inta nin la siiyey, ninkii uu ku xumaaday, ay isqabteen, ninkii magaalo kale uu ula guuray, kadib uu lugta ka xiray saanay uga baxsan. Markay qaylisana afka ka xiray, suu u garaacay maskaxdii madoobaatay, kadibna ay infection qaaday, maskaxdii ay hurguntay oo quruntay, maskaxdii ay dhimatay gabadhii. Halkiiba ay ku dhimatay gabadhii. Markay dhimatay iyo reerkoodii u cararay, wuxuu yidhi gabadhii waa igu dhimato, gacantayday ku dhimatay oo ku baxday. Marka maxaan yeelnaa? Gabadha aabaheeda loo tegay, waxaa la yidhi gabadhii hadde waa dhimatay. Haddee maxay ku dhimatay? Markii dhakhtarkii la geey la baaro, waxaa la yidhi gabadhan jirdil bay u dhimatay, maskaxdii baana madoobaatay, meel walbayna ka jabanta oo laga garaacay. Kadib aabaheed wuxuu qaatay mag. Gabadhiisa halkii u dacwoon lahaa, halkii uu ku mintidi lahaa sida Caaisha aabaheed, ayuu mag qaatay. Dhiiggeedu wuxuu ku beddeshay lacag iyo inuu mag qaato. Marka aabbayaasha Soomaaliyeed runtii siday u badnaayeen xaqa gabdhahooda lacag bay ku beddelan jireen. Cid ka daba qaylin jirtay ninka intuu iska fuulo uu iska maxaan ku idhaahdaa xoogo baa, maxaan ku idhahdaa, xoogaa geela iyo laga qaadan jiray, xoogaa lacaga intuu dilo baa xoogaa lacaga laga qaadan jiray. Laakiin Caaisha aabaheed waxaan dhihi karaa waa aabbo fiican, aabbo gabadhiisa jeclaa, aabbo aabbanimo loo qiray, diiday dhiigga gabadhiisa inuu lacag ku iibsado.
Diiday xaqa gabadhiisa in uu, maxaan ku idhaahda, cidlo uga tago. Wuu ka soo dhalaalay xaqi gabadhiisi maanta. Wuxuu yiri, maanta waa ku qanacsanahay xaqi gabadhayda inaan helay. Marka waxaan dhahayaa hadda, maxaan ku idhaahdaa, aabbaha oo maxaan ku idhahdaa, Caaisho oo kale, adeer Ilyaas oo kale waa in la noqdaa aabbayaasha Soomaaliyeedow. Gabadha iyo wiilka waxba niimo kala duwana. Sanadan waaba la ogaado, gabdhihii baa fiicnaaday, gabdhihii baa dadkooda wax taray, gabdhihii baa dadkooda wax u qabtay, gabdhaha biila reerka, gabdhaha, maxaan ku idhaahdaa, wiilasha dhoofiya. Habar walba waxaa maqlaysa iyada ku dhahaysa, wiilkaa la ii dhoofsho. Yaa waxa dhoofinaya? Waa gabar. Wiil wiil u dhoofin maayo. Waa la soo ogaaday. Guri ha la dhisaad maqlaysaa, gabar baa dhisaysa. Waxaa maqlaysaa biil ha la soo diro, gabar baa diraysa. Marka gabdhuhu qiimay leeyihiin, gabdhaha Soomaalida waa qaali. Maanta xaqeeni waxaa weeye wuu soo baxay. Puntland ayaa xaqi gabdhaha maanta oofisay. Puntland waxaan ku siinaynaa credit, Puntland maanta inay xaqi gabdhaha soo dhicisay. Horta qof dhintay laguma farxo, ma ku faraxsani. Shaydaan baa ka adeegtay oo ka qaalib yeelay, ka qaalib noqday. Waxaa weeye dadkii dhalayna maanta kuma faraxsana, oo waxa lagu farxo qof dhintay ma aha. Laakiin waxaa weeye diinta ayaa qabta in kutubka loo eegay waxa uu ka qabo, waana lagu fuliyey. Maxaan ku idhaahdaa, waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Puntlandna ku dayasho ayay mudan tahay. Gobolada koonfurta Soomaaliya gabdhaha lagu xoogayo, maalin walba layska laynayo, waa in ayagana xaqooda loo soo dhiciyaa. Gabdhaha waqooyiga lagu laynayo maalin walba oo la xoogayo oo caruuraha laga dhaldhalay oo aanu daawano, iyaguna waa in xaqooda loo soo dhiciyaa. Xaq bilxaq baa la yiri. Marka waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badan haan ma buuxshe.